Walaalkay nin baa kas iyo mag xabad ugu dhuftay, xabadaa lagu dhuftay, dhabarka loogu dhuftay. Marka ani maalintaasaan Etoobiya kasoo aan ka imaaday. Waxa waaye habeenkii waxaa dhacday, isla habeenkiiba walaalkii odayga waa la yaday. Marka waxa waaye xabadaa ku waxa saas seexiya xabad waa.
Okay, wax cadaalad ee mu ahayn?
No, cadaalad waa raadinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalam ka joogtaan. Waxaan si toosa hawada kagu soo maraynaa salaan kasoo go'day kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa goosaha. The one and the only Beskri Kaka boom ashku baba inda. Waxaa maanta barteena stuudiyaha marti noogu ah walaalkeena, marna saaxiibkay, Mursal Axmed. Soo dhawow.
Waa baasha horta waxa waaye waa dhowa anuu qoslaayo weli soo gala sida arkaysid ku furfuritaankaaba iga geda maanta. Waa dhowahay, waa aad ugu faraxsanahay. Waxa waaye studio maanta inaan soo booqdo, weliba channelka kasoo muuqdo. Waxa waaye it's like a dream come true. Waaba yaraanteeda ku taageeri jiray, soo maa waa saas sababta.
Mursal baxlabay ka bilaaban.
May.
Anigaa kugu dayin jiray weligay.
Ah, macquul ma.
Mursal, horta dhalinyarada TikTok sameeyaan haddii la dhaho, waxaa kamid tahay dhalinyarada ku dayashada mudan, maxaa yeelay lama arkin ilaa iyo hadda score waxa ku yaalo oona weli la arkin adigoo qof isjiidanaysaa, weli ma la arkin.
Aad weyn.
Kaasna waa score.
Hani waa waxaab u arkaba horumarka inuu ku jiro isku dheg la-aanta. Waa la yaabaa marar qaar markaa arka laba qof oo isku dhegayaan, wax iska sheegayaan, iscaynayaan, life isku soo fariisanayaan. Waxaan macnaha wax meel kuu dhigmaa waa soo mogid. Marka ma ficno wax macnaha qofka haddaad weji ka weji aad isku caynaysaan oo isku hor imaanaysaan waa gooni, laakiin wax meel la isku adeegsanayo waa muuqaalkaas weligiis wuu yeelaya.
Sax waay.
Adoo duqa waxaa laga yaabaa inaad nin weyn, nin oday ama madaxweyne ama walax noqotid.
Sax waay.
Caydaadii hore waxbaa lasoo qaadanaa, marka ma ficno.
Aada weyn, maasha Allah. Waa kuma Mursal?
Waa kuma Mursal? Horta waxa waaye jawaabta laba jawaab uu leeyahay. Waa kuma Mursal? Horta iyadoo gaaban wax waa Mursal ninkan ku hor fadhiya waa ninka odayga.
Sax, maasha Allah.
Mursal waa wiil ku dhashay degmada Afgooye, ku barbaaray Muqdisho ilaa iyo Kismaayo dhulkaas.
Maasha Allah.
Waxa waaye inta badan, laakiin mudnaanta ugu badan Muqdisho ku barbaaray. Sidoo kale waxa waaye waxbarashadiisii xili micnaha asxaabtiisii wixii dhan Muqdisho ku qaatay. Sidoo kale isla Mursalkaas waayo oo hadda content creator.
Maasha Allah.
Magaciisa saddexaadna waa Mursal Axmed Xasan.
Mursal Axmed Xasan, maasha Mursal, TikTok aalad ka baxsan oo aad samaysan ma jirtaa mise xoogaaga dhan waa TikTok?
Aad weyn. Wallaahi horta xoggayga 99.9% TikTok waa.
TikTok.
Waa aaladaha kulli kulli waa leeyahay, inta kale waa leeyahay. YouTube hadday noqoto waa leeyahay, Facebook hadday noqoto waa leeyahay, wax waliba waa leeyahay. Laakiin wax waaye saan kuwaas waqtigooda zaaid uu dheeryahay. Teeda kale culays kama saaro kan TikToka. Wax waaye mobilkaaga kaa badan ee fikraddaa soo mogid. Even YouTube-ka mobilkaaga kaa badan, laakiin saa horumar u samaysid, kaamerooyin iyo howlo waaweyn iyo shaqo weyn iyo studio iyo howl weyn u baahan yahay. Marka saas darteed yariiskana culays ka saara, marka yariiska ka adkaa.
Waxay leedahay TikTok waxaa u jeclaysatay
Shaqo fudud, mobilkaa lay qabsanay, dhac waa haysataa, waa jiifane.
Bas intaas leedahay.
Alaas ha iga badan.
So Mursal intii wax uu noo soo gudbinayo, muuqaaladaas quruxda badan noo soo gudbinayo, telefoonkiisa wax
Weligiis camera muuse ku tumo wax.
Weligiis camera.
Caawa ugu horeysa wallah. Macnaha markaan YouTube-ka, YouTube un baa laygaga duwaa oo dhalinyarada asxaabta kasoo muuqanayo, laakiin TikTok baday noqoto mobilka waa.
Okay, maasha Allah. Mursal, maanta badanaa dhalinyarada Soomaaliyeed amaba dhalinyarada TikTok u badan marka ay magac ka sameeyeen TikTok waxay u wareegeen dhanka ganacsiga.
Aad weyn.
Adiga wax ganacsi aa u wareegtay ma lahan miyaa?
Wallaahi horta waa su-aal fiican, su-aal dee oo qof walbana oo dhalinyarada media ku jirto qalbigooda ka dhex guuxayso. Waa horta ganacsiga waa shay muhiima, waana level sare oo qofka baa levelka u gudbayo waaye. At the same time ganacsiga de iska galmaan waa dareemi kartaa wax waaye.
Sax waaye, aa bilow u baahan tahay.
Waa howl weyn waaye iyada naftarkeeda. Wax waaye waxay u baahan tahay tabaabushees micnaha badan, ma fahanta, inaad dee diyaar tahay inta dukaankaas kaa galaysa in ka badan inay bangiga kugu jirto, because wax walbaa dhici kara dukaankaas, soo ma?
Sax.
Inay intaan haya asaga in dukaan lagu furi karo lama weynaayo, Oo macnaha laakiin dukaanka intaa ku furtid in lamid ahna inay keed ku taalay ku fiican tahay, because xaalad walbaa la kulmi kartaa. Marka mar walba wax waaye, faa'iidadan inta badan ma soo horumarto, waa ogtahay. Marka culeyskaasaa jiro. Wax kale.
Okay, Mursal, maanta dhalinyarada ee TikTokerka ah badanaa TikTok lacag lagama helo haddii oo Africa haddii aad ka samaysatay. Sida annaga oo kale haddaan ka samaysanay viewers lacag nagulama siiyo. Meesha keli ee lacag ka sameeyaan waa TikTok live. Badanaana adiga laguguma arko TikTok live. Maxaa sababay xaaladaas?
TikTok live hor dadka bilaabeyna kamid ahay. Ani iyo ninay dhahaan Xuseen Warsheekh, ninay dhahaan Keep Going u taqaanaa, Suura Joogaleeray dhahaan, Sadaamkii saaxiibkay ugu dhow muusan aqoonin. Xiliyo waxaa jiri jirta taa habeen walba aan soo geli jirnay. Marka TikTok hadduu dee markaasuuna fiicnaa saan aaminsanaa TikTok live. Ani marka sababtaa hadda laygu arkin, sababta hadda TikTok live laygu arkin waxay noqotay in oo laiskugu dhegdhegay inta badan, in dee waxaan loo joogin looga hadlo, hadday noqoto qabiil, hadday noqoto wax kale ay noqoto meeshii. Marka an waxaan u arkaba inuu dee wax weyn uusan ahayn priority inaan iska dhaafo haddii live aan soo galayo mar aan asxaabta aan u sheekeynayo. Laakiin live hadda maba soo galo, maba ogaba TikTokeyga live goorta ugu dambeysa taa an hataa ma oga aan soo galo.
Marka wax dhaqaale ah TikTok kama samaysid?
TikTok dhaqaale waa ka sameeyaa. TikTok waxa waaye dhaqaale waxaa looga sameeyaa horta dhalinyarada Muqdisho joogto ama dhalinyarada Soomaaliya joogto, maadaama lacag uu u furnayn sida Yurubtaas oo kale, xayeysiimahay lacag ka sameeyaan horta. Xayeysiimahay lacag ka sameeyaan. Waxa lacagta hadda ugu fiican waxaan ka sameynaa waa xayeysiinta. Adoonan dee cid caanin, qabiil dadow caanin, waxba caanin, xayeysiintaada duubanee daqiiqada ah, lacagtaadana waa haysataa. $100 ugu yar haddaa xayeysiin ku samaysid bishii 30 maalin waa, haddaa 10 xaba samaysid $1000 haystaa, soo mogid?
Sax waa.
Marka wax waaye hadda wadada keliya oo u furan liveka markii laga soo tago inuu xayeysiintaas taa aaminsanaa.
Okay, xayeysiintaas bishii haddii la isku soo celceliyo, bishaan xayeysiin ma helin haddaad dhahid, meeqaa xayeysiin camal aad samaysaa?
Wallaahi horta isku mid baan baasha, waxa waaye waxay ku xiran tahay mar walba viewskaada ku xiran tahay. Marka adig views badan sameyso oo maalmahaas muuqaalo ka cayan aad soo sameysid, ganacsatada waxay leeyihiin dad oo qaybta media u fadhiyo oo indhaha ku haayo dadka dee oo ugu micnaha markaa saameynta badan, saameyntaada ku xiran tahay. Haddaad saameyntaada badisid waa more aa xayeysiin badan heshid. Marka waxa waaye ayagoo ka faa'iideysanayaan macnaha saameyntaada, maadaama dee ku kala kacsan tahay oo wax khatar aa soo dhegeysid aad views badan ku helaysid, ayagana ganacsatadii waxay raadinayaan inay dee saameyntaada ay ka faa'iideystaan, adina lacagtaada ka qaadanaysaa. Marka bishii aa isdhehaysid bishaan xayeysiin ma jirto, ilaa iyo shan xayeysiin oo kale markay ugu yartaa waa helay bisha ugu yar, saa aaminsana.
Okay, meeqaa ku samaysaa xayeysiin maanta? Ani ahaan haddii aan ku dhaho xayeysiinaan waa inaa ii samaysid, dukaana Xamar ka furtay.
Wallaahi horta Wallaahi horta wejiyada horta waxaa dadka waxaa loola dhaqmaa sida loo kala yaqaana, saa ogtahay.
Sameynay.
Mid waxaa arkaysa waxba lacagba laga qaadayn, waxba lagu sameynayn. Laakiin dhanka lacagta, tan lacagta markaa imaado, meesha ugu yar wax lagu sameeyo oo like waa $150 meesha ugu yar.
Okay, $150.
Ah, $100 xataa even macnaa lacag waaye, laakiin waa qofkii dee kugu push gareeyo oo dee codsiyo badan kuu dhiibto, maadaama videoyada faniga aad sameynayso lacag la'aan aad ku sameynaysid. Waxa waaye dee waa, laakiin sida macquulka ah 200, 250. Tan lacag lagama qaadin waa 150.
Okay, tabarta qofka fiirsan.
Ah, tabarta qofka.
Maasha Allah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Okay, saaxiibkaas Aadan Keyo, ma dad isla soo koraa tihiin mise just dad media ku kulmay and then ku walaaloobay and then isfahmaa tihiin?
Wallaahi Sadaamkeyga hadda muddo oo 7 6 sano ku dhawaada hadda isnaqaan, hadda isla soo kormanayn. Mediahaasaa ku kulannay waa, laakiin dad isla soo koreen wax waa wax ma dhahan waa because qofka maanta oo aad bil istaqaanaan oo aad 5 maalin iska aragtaan iyo qof oo asna bil aad istaqaanaan oo maalin walba is arkaysiin, ka maalin walba is arkaysiina waxa waaye aad aa saameyn badan say ila tahay. Marka waxaan ka wadaa micnaha ninkan waa anagoo 6 sano isnaqaano, waxaa ila tahay waa like anagoo yaraantan isla soo korna camal isku fahansanna.
Maasha Allah. Gabareymaani iyo adiga xiriir idinka dhexeeya la sheegaya, arrintaas maxaa?
Yaa kuu sheegay?
Media.
Wallaahi horta gabarimaayo waa gabar walaasheeda ah. Xiriir hadduu jirana waa xiriir walaaltinimo un baan dhex maray, oo xiriir kale ma jiro, xiriir asxaabtinimo ah oo wada shaqeyntaas aan ku wada shaqeynay.
Iyo xiriir walaaltinimo ah. Kaasi waa xiriir dee, xiriir idin dhex maraa dhowsaa. Dadkan inta badan waxa waaye xiriir markay maqlaan isla marka waxu fasirinaya meeshii kale, laakiin xiriir walaaltinimo iyo xiriir saaxiibtinimo ah Gabarmaayo waxa waaye xiriir saasaan ku leenahay.
Maasha Allah. Okay, intii atisha waxaad soo jesheen, yaa favorite ku ah amaba yaa isleedahay alla ilaa atishadaas waan jeclay inaan mar walba la shaqeeyo ama mar walba inaan xasuusto?
Inta oo wax soo wada jisheen oo gabdhaha mise wiilasha? Wallaahi niyow, gabdhaha anaga weligeynaba labo aan favorite inuu ahaan jireen, Shushu iyo Gabarmaayo ayaan isku team aan group ahayn. Laakiin gabdhaha kale waa kulli waa isnaqaanaa, waa shaqo weyna dhex martay. Anoona halaal u tilmaameyn gabar ani horta teeda kale horta ani ahaan Mursal ahaan ani ciwaankaygaas TikTokaas TikToker Soomaaliyeed dee la dhaho hal iyo laba waxaan ahayn kama soo muuqan, inta kale waa kasoo muuqdeen, qof walba wuu kasoo muuqday, qof walba. Marka wiil hadday noqdo iyo gabar hadday noqotaba. Marka ani horta TikTokerada kale saasaa kaga duwanaysa. Ani aaminsanahay TikTokgeyga waa like federal, waa qof walba kasoo muuqanaya.
Maasha Allah.
Marka haddii favorite laga hadlo waxa waaye oo atirishooyinka dhankooda dee loo Gabarmaayo iyo Shushu aan aaminsanahay, maadaama dee waqti dheer isla soo qaadanay.
Labadooda yaa jiliin wanaagsan?
Wallahi labadoodaba ma kala yaraystaan horta, ma ku dhibtoona labadooda, because dadka markaa dee hal dugsi kasoo wada baxdaan iyo dad oo meel dhaxaas kala soo qabsa, dad oo dugsiga alfaxmaale isla bilowdaan iyo qof dhex idinkoo maraysiin oo macnaha lagu soo daro dugsiga, isku fahma noqonaysiin. Marka ayaga maadaama bilowga aan kasoo bilaabnay annagoo dee sagxadda ah, weliba Shuushu waa horeysay, kuma dhibtoono, jilinkooda aad u fiican yahay.
Maasha Allah. Fikradda dhankeeda yaa idin qoriyay?
Wallahi horta inta ugu badan fikradda anaa coriyo.
Maasha Allah.
Inta ugu badan waxa waaye waa boqolkiiba saa aaminsanahay 80, 70 anaa coriyo, 20 kale sadaamkeyo.
Maasha Allah.
Labadaa gabdhood wax ma coriyaan ayaga horta, way imaadaan, khaleelkooda imaadaan, khaleelkooda imaani jireen bes kaagay kuu duwayan ke ayaga loo duwala adiga kaa rabaan waxba waa wax waaye waa like qof guri kuu joogo biilkaa sugay camal waaye.
Oo jilinkaas le ayaga diyaar yihiin.
Ayaga jilinkaas diyaar waayan.
Maasha Allah. Okay, hadda haddii oo lagu dhaho Nairobi in muddaa imaaday, dhowr maraa imaaday, intaa imaanaysay qof ma jira dumar ah oo ajiliinkeed aad ula dhacday oo is leedahay Xamar hataa haddii ay joogi lahayd?
Wallahi Nairobi horta gabdhaha joogaan oo dhan gabdhaha ka hadlaysa sooma. Horta gabdhaha joogaan aad ay jilinkaad u fiican yihiin. Xafsi Queen oo kale joogto, Natasha joogto, dadka aan wada shaqeynay kamid yihiin. Gabdho kalena way jiraan oo aad u badan. Gabar xataa maalmahan waxaa wada jirno Ziyaa la dhahaa jirto, iyadana aad u fiican oo mustaqbal fiican iyadana leh. Marka hal qofood may noqonay, marka hal qofood haday noqoto Ha, hal qof hadday noqoto waxa waaye ani mar walba waxaa mudnaanta siiyaa qofka inta badan aan wada shaqeynay, inta badan qofka aan wada shaqeynay aan inta badan mudnaanta siiya.
Kala soo bax.
Inkastoo hadda Natasha oo kale jilinkeeda aad u fiican, laakiin hal mar aan wada shaqeynay, hal mar aan muuqaal wada duubnay. Laakiin Xafsi Queen dhowr mar, 100 mar ka badan aan wada shaqeynay, Xafsi Queen aan siin lahaa.
Maasha Allah. Waay Xafsi Queen maxaa ku dooratay?
Maadaama dee waxaan ku dhaha wada shaqeynta badan.
Wada shaqeynta ka sokow, jilin ahaan.
Ha, jilinkeeda aad waa u fiican yahay. Hadda muuqaalka macnaha qofka muddo wada shaqeyseen, dee qaabka soo wada shaqeyseen, jilinkiisa wixii dhan dee waa fahmi kartaa. Qof aana jilin aqoon adama isku daalinayn, mogtahay? Laakiin kama micnaheeda ma ahan inay gabdhaha kale jilin aqoonin. Saan kuugu magacaabo marka horeba, Natasha iyadoo hal mar aan wax wada duubnay, jilinkeedana aad u fiicnaa, maasha Allah, gabar fiican ay ahayd. Laakiin waxa waaye hal qofood Xafsi Queen aan jilinkaas siin lahaa.
Dhanka fikradda hadda diyaa usoo laabano, maxaa kugu dhaliyaa fikrad curinta, inaad curisid fikradaha?
Wallahi horta marba magaalada haddaan soo aada ama inta badan horta waxa waaye noodkeyga haddaan ku tuso inta ku qoran waa yaabaysaa. Wax walbo horta waxa waaye qofka markuu fikrado uu sameeyo ma dhibayso horta niyo fikrad sameynta. Anina wax waliba aan fikrad ka sameeya, wax waliba oo like oo dhanka positiveka ha oo aan arko haddii wax positive uu yahay oo dee oo dhanka akhlaaqdana oo fiiriya inta badan, wax nadiif hadduu ku jiro waa wax waaye waa ku dhaqaaqa, waa qortaaba.
Okay, maasha Allah. Mursal, 2.2 million waa sax? 2.2 million inta aad gaaraysay caqabad la-aan maad ahayn. Maxaa caqabad ah aad kasoo wajahday?
Wallahi horta caqabad niyow ma yaro horta.
Caqabad ma yaro, inkastoo dee dhanka wanaagga ay badan tahay mar walbo, laakiin caqabad markii la dhaho, waxaa kugu filan nin aan ku aqoonin, backgroundkaaga aqoonin, qofkaa tahay aqoonin, Shukubaba wax meel kale kugu dhaafin karin, iska kaa caynaayo oo wuxuu rabo kaa sheegaya, like oo micnaha ku dacaayadeynayo. Marka caqabadtaas ka weyn micnaha ma jiri, micnaha ma jirto. Nin maanta dee qofka marka aqoon u leedahay oo noloshiisa hore aad taqaanid, qofku yaa taqaanid, oo macnaha adi asagoo dhan aad taqaanid, aad carqaladeyn kartaa ama wax ka sheegi kartaa. Laakiin qof aan ku aqoonin iskaa soo fariisanaya. Teeda kale dadaa WhatsAppyada inay kugu imaan iskaa caynayan, waa idan carqaladay ka mid tahay. Laakiin waxa waaye wax mar walba ani waxa u arkaa oo aan hore u socodka wax igu dhaliyaba waxaasoo kale waa.
Masha Allah. Taas waxaa la isdhihi karaa waa dhanka bulshada.
Aad weyn.
Dhanka dhalinyarada aad wax la samaysaan amase dhalinyarada media kula jiraan, wax carqalada kala kulansan jiraan?
Niyow, may, may, wallahi wax carqalad maanta oo dhalinyarada waxa qof walba wuxuu aaminsan yahay saa aaminsan. Ani horta ma qofna ma kula cuqdadoobo oo shaqo meeshaan macnaha isku dadkaan isku shaqaanahay, waana sababta haddaa kuu dhahay qof walbo ciwaankaygu kasoo muuqdaa. Dhammaan waxaan ka dhigaaba waa same. Goormay carqalad imaanay qofka anaa wacda, xataa qofkaan u arko inuu dee oo muuqaalkaas igala soo muuqan karo, anaa wacdo, anaa diyaarsado sidii muuqaalka igala muuqdaa. Marka wax waaye inta badan qofka waxaas u qarsan ma aqaan, laakiin carqalad banaanka ma arkin weli.
Okay. Carqaladaha waa badan yihiin saa hore uu sheegtay. Okay, family ahaan wax carqalad oo kaa soo gaartay ma jiraan?
May.
Social media intaa ku jirta.
May wallahi, familkeyga horta waxay arkeen horta anoo dhowr boqol haystan bay arkeen marka koowaadba. Because ani baalka kowba uma soo galin inaan macnaha waa ma isdhehayninba magaca ka sameynaysaa. Waa baashaal ma iskaga soo galay, wax caadi ah markaas caadi u ahaa, rag waaweyn oo haysteenaa jireen oo Buufla yar ay dhahaan uu ka mid yahay. Marka maalinba maalin say u socotayba anaa waxaa is arkay anoo 300 400 dhulka macnaha lugaha lasii galaa. Familkana xilligaas ay barteen inaan TikTok ley ka mid ah. Marka wax carqalada oo dee dhanka familka ama jirin, waa caadi wax waaye.
Wax Taageero oo familka kamida ma jiraan oo zaid kuu taageero oo ku dhiirigeliyo oo kula socdo barnaamijyadaada la socdo?
Way soo dhaweeyeen. Walaahi hooyadii way fiirsataa.
Maasha Allah.
Waa aabahii sidoo kale way fiirsadaa. Wax haddaan sameeyo wax waaye ay kusoo qoslaan, way soo wacaan, way weydiiyaan wixii. Muuqaalkii anaa waa laiga sheekeynaa. Marka waxa waaye waa taageernimada kamid tahay taas darteed. Waxa waaye waa dhiirigelinta qayb ka mid ah, waa qaybta darteed. Waxa waaye waa igu dhiirigeliyaan, waa inaan hore usii socdana oo asaga bes ku ekaanina, inta badan waa igu dhiirigeliyaan oo weligood way igu dhiirigelin jireen. Marka dhiirigelin weyn dhankooda.
Okay, dhanka commentka, comment man haddii aa imaano, commentka kula yaabka badnaa muxuu ahaa?
Wallaahi niyow, comment horta maalinba maalinta xigta midka ayaa way arkaysaa. Ani horta teeda kale commentiyada aad u aqriyaa. Horta waxa waaye commentiyada waa fiiriyaa, waaba jeclahayba. Muuqaal maba dhamaystaba anoo hore commentigan kasii galaa. Marka muuqaalada qaar xataa waxa waaye markay saas kuu bilaabaan commentiga kusii fahansiinaya, commentiga lasoo galaa, mogtahay. Marka niyow horta commentiyada maalinbo horta waxbaa kaa qosolsiinayo, inta badan waa ku qoslaa. Waa badan yihiin wallahi. Wax waaye hadda xabadkaas ma dhihi kara, laakiin korka ma hayo, laakiin waa commentiyada marka akhrinayo kale aadaa ugu qoslaa.
Okay, dadku waxaa tahay commentiyada inay akhriyaan jecel.
Waa jeclaa muuqaal haddaan dhigo commentigiisa kama baxo.
Maasha Allah. Okay, hami intee la eg ka hiigsanaysaa social media?
Wallahi horta niyow mediahan horta waxa waaye waa platform oo macnaha dad kale ay leeyihiin oo anytime waa macnaha hawada ka bixi karo, ma fahanta? Marka amigu iska fiican yahay oo intii macnaha oo wax isaga noo bedelo oo fiican oo macnaha annaga naftirkeena oo horumar iyo macnaha wax walba aan ka heli karno, macnaha horumarna aan horta ani been kuma sheegaya. Ani mar haddaan aan inta Africa joogo la isku mashquulinaya baalkaas. Markaa runta kaala hadlo, Africa intaan joogo hamiga meesha ugu sare inaan ka gaaro waa jeclahay media, laakiin Africa mar haddaan ka baxo oo like macnaha hadda maanta Africa waa ogtahay xaaladeeda oo macnaha nolol ka dugan ama ka fiican in macnaha qof walba uu ku haminaya. Marka mar hadda Africa ka baxo waxa waaye isaga isma sheegano magac kale qofa Shukubaba iskaga qora xataa, ma fahamtay?
Okay, so hadda waxaa ileedahay waxaa wax kuu qorshaysan Afrika ka bedel.
Wallaahi waa qorshaha way ugu jirtaa. Marka tayadiga waxaan saas kuu dhahay waxay tahay Afrika maanta waa ogtahay dhalinyarada inta badan waxa waaye, weliba Soomaaliya, weli dalkeena dhalinyarada inta badan waxa waaye stresska ku badan, iyadoo dalka shaqooyin badan iyo fursado badan aysan lahayn. Dhalinyarada marka wax waa waxay isku mashquuliyaan oo at least waxaan dalka ka socday ay isku micnaha mootiyaan way u baahan yihiin. Marka maanta dee haddaa qof bulshada iskaga dhex jira aad tahay oo wixii iska duubanaya, dhalinyarada iskaga baashaalayo, inay tahay meel iska aadayo, iska dalxiisa dalka dhexdiisa, waxa waaye dalka micnaha dhibaatooyinka qaar qalbiga ama kusoo dhaceysa, xitaa stressna maba dhacayaba. Marka shaqo yaroo iska gaabanna wuu ku yahay. Marka laakiin hadduu asagana jirin, shaqo kale iyo wax kale jirin, fursado kale jirin, qofka caadi u waalanayo saan aaminsana.
Marka ma laga yaaba Mursal inuu tahriibo?
Mursal inuu taariibo, derbiga ka boodo? Walaahi horta niyow, derbi ka booditaanka ani muhiimadda waxaan u arkaa niyow, horta sharci meesha ma lagu helaa horta? Qofka marka inuu derbi ka boodo ma xumo, inuu dee oo micnaha wax luu raadinaya, nolol fiican uu raadinaya, meesha uu tagay oo micnaha hore sharci ma ka helaya. 10 sano sharci haddaan ku helayn, dalkay kama tagayana, derbi kama boodaya. Haddaa micnaha 10 sharciga aan helaa hadduu 10 sano uu gaarayo, maxaa anoo cimri noqday sharciga aan helayo? Ma hadda anoo dhalinyarada meel u dhoofi karin aan xayranayo, muxuu ii sheegaya sharcigaas?
Okay, so Mursal waxaa waaye waa dadka jecel dalxiiska.
Dalxiiska aad weyn waa waxa waaye, dalxiiska aad u jeclahay. Asxaab badanaa la kulmaysaa, dhalinyaro badan. Magaalo walba u dalxiisaysana waxa waaye hal nin oo hal dooraa joogo ama dhowr qofood oo dee media iska barateen. Marka waa meel haddii intii lagaaga sheekeyn lahaa inaad tagtid waa kugu fiican tahay. Marka dalxiiska waa jeclahay, zaaid u jeclahay.
Okay, inta aad dalxiistay hadda, ma jiraa qof aad la kulantay oo aad inta kaga mahadcelin lahayd amaba abaal weyn kuu soo galay ama qisiyar oo kala kulantay intaad dalxiisaysay?
Qof?
Ha, oo aad la kulantay oo ku wanaajiyey oo aad inta uga mahadcelin lahayd.
Wallaahi horta safarkan hadda inta aan ku joogo, qofka u sababtaa horta ugu muhiimkasan, anigoo rabin inaan sii fafaahiyo, laakiin waxa waaye waa safarada kale waa mid bulsho iyo mid dhalinyaro aan ku baxno ahaan jira.
Safarka inta, maasha Allah.
Arooska daa ogaala saa loogu qurux badnaana, mar hore guursan lahaa. Wallahi, wallahi ku saa.
Maasha Allah.
Ay.
Diyaar waay hadda, Mursal.
Ay.
Safarkaas waxba kaasi weydiin karaa safarka inta?
May, because waa wax waaye, waa ha waa soo baxay, waa imaada, waa jooga intaas le safarkaas dhan ma fahamtay?
Maasha Allah. Okay, Mursal, Nairobi hadda inta aad joogtid,
Aad weyn.
Luqadda Kiswahiliga isku dayda barashadiisa?
Wallahi Kiswahiliga waxa waaye waa marmar waa lay barbaraa, inta erey la ii baraa jiro.
Eryaas maxaa kamid ah?
Hadda ereyga ugu muhiimkasanaa waan erey muhiim ah. Waxaa waa barashadiis naftirkiisa dhowr isbuuc ay ugu qaadato, waa dhumaa, waa lii soo qoraa. Marka wuxuu ahaa Swiss kuishi bila wewe, Swiss kuishi bila wewe, saas noo yaa malinaa. Ah, Swiss.
Yaa ku baray?
Yaa ku baraya? Ah, taas waa wax waaye, waa sheeko dheer waa, laakiin waa wax waaye erey muhiim ah soo.
Erey muhiim waay.
Aad weyn.
Wax ku xiran tahay horta qofka ku baray.
Yaa qofki ereygaas qof walba oo fasirto su ereyga fasirkiisa uu yahay, qofki i barana waa wacdaanaysaa.
Maasha Allah, bas.
Aad weyn.
Inta aqliga saaxiibka way fahmi karaan ereygaas.
Inta aqliga la saaxiibka ma fahmi karaa kalaa.
Maasha Allah, Mursal.
Ay.
Maxaa kuu qorshaysan 5 sano soo socota?
Wallahi su-aal weyn waaye. Waa 5 sana hadda ii qorshaysan wax weyn 5 sanaad soo socoto wax weyn aa ii qorshaysan. Hadday noqon lahayd mid micnaha oo aniga aan isku horumarinayo oo Mursal ahaan micnaha oo aan kusii koraayo, hadday noqon lahayd mid oo as family, familkeyga aan wax ugu qabanayo, iyo hadday noqon lahayd mid oo aniga famil ahaa, famil gooni oo aniga ii khaas ah aan micnaha ku abaabulayo. Waxaan ku dhahay mid ani ahaan, Mursal ahaan, 5ta sano soo socoto waxaa ii qorshaysan horumar mid ani ahaan nafsiyan, Mursal ahaan, horumar oo famil ahaan, familkeyga guud aniga aan ka dhashay,
Labo.
Iyo horumar kale oo ah family kale ana ii qaasaa Mursal team, team Mursal.
Team Mursal.
Ah, intaas baa ii qorshaysan yihiin iyo wixii kale oo dee oo positive hadduu Ilaa yidhaahdo.